Wallahi daroona caadi loogu qarxiy, wallaahi waa loo geey, waa lagu fasaxay.
Waa tirada ciidamadii ugu badnaa oo xilligan go'doominaya, weerarna ku qaaday gurigii Xasan Cali Khayre uu ka deganaa xaafadda Buulaxuubey, degmada Wadajir, waaxda markaasi Jenaraal Daa'uud, agagaarka garoonka diyaaradaha Aadan Cadde. 24 saacadood kadib warkii ka soo baxay mucaaradka ee ahaa in dowladdu ay joojiso ciidamada ay ku dul hayso, guryaha ay fatashayso iyo sidoo kale hubka dhigista uu markaasi Xasan Sheekh Maxamuud u qorsheynayo.
Sideedana hubka qaadistu ama hubdhigistu waa political process, waa ma aha security issue ma aha. Taagtaagga waxay Soomaalida tidhahdeen xagga amniga ah iyo ciidamadan gaaf wareegaya xaafadaha iyo dadka siyaasiyiinta baacsanaya guryahooda fatashaya in la joojiyo si loo helo qaab wada hadal lagu geli karo.
Ciidankii mucaaradka ayaa guryaha la fuulay hubkooda culus, sidoo kalena markaasi Xasan Sheikh ayaa ciidamo markaasi duldhigay xooggan, iyadoo la isku habar wacanayo. Dadka ayay ciidamada wejiga u duuban yihiin ee Xasan Sheikh waxay ku gargaraacayaan guryaha, iyagoo xilligan leh isaga guura aaggan. Waxaana la filayaa markaasi in korontada la isku dansado, iyadoo xilligaasi laga cabsi qabo in Muqdisho, gaar ahaan agagaarka garoonka diyaaradaha Aadan Cadde, xilligan uu martigeliyo dagaal culus oo dhex mara mucaaradka iyo sidoo kale markaasi Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan Sheekh waxaa jiray dardaaran uu maalmo ka hor sheegay, kaas oo ah in Muqdisho aysan wada joogayn mucaarad hubaysan oo xukunkiisa khatar gelin kara, isaga oo weerarkii lagu qaaday mucaaradka kadib fariintan hanjabaadda ah oo u muuqata waxa xilligan caaway dhacaya uu diray.
Dhurwaaga xerada inta kaa soo galaad iska bixiday, laakiin bannaanka taagane wuu soo leh. Arigaagu nabad ma aha, arigaagu weli nabad ma aha ilaa dhurwaagaasi ama aad disho ama meel aanu ka soo noqon karin aad geyso.
Waad dareemi kartaan, macnaheedu waxa weeye raggan haddii aan ka soo saaray aagga Mirinaayo welina ay garoonka joogaan, macnaheedu ma ahan inaan weli amni dareemayo. Weli waxaan dareemayaa in ay soo qaylinayaan oo ay soo u leeyihiin sidii ruwaagi. Markaasi waa inaan musaafiriyo oo dalka ka saaro, ama waa in iyagoo sacabooley ah oo aan waxba iga qaadi karin ay ku sugnaadaan Muqdisho. Maxaa xilligan soconayo? Xasan Sheekh Maxamuud oo xilligan cabsidii ugu darnaa dareemaya, wuxuu dareemayaa in Turkigu uu doonayo inuu dhexdhexaad noqdo ka hor wadahadallada Turkigu uu ballan qaaday oo xilligan markaasi la isku ballansan yahay. Ayuu doonayaa in awoodda mucaaradka oo dhan uu dhulka dhigo, ayna waayaan wax ay ku gorgortamaan, isagoo xilligan diiradda saarayo in guud ahaanba hubka ay haystaan oo dhan laga faramaroojiyo, sidoo kalena isagu u dooqo ciddii ilaalin lahayd, taas oo mucaaradkuna ay ka xigaan dhimasho. Yaa gardaran? Xasan Sheekh Maxamuud shalay wuxuu yidhi aagga Mirinaayo iyo Howlwadaag in mucaaradku u soo guuraan magaalada Muqdishona waxay ku tahay khatar amni, waa inay nimankaasi ku laabtaan agagaarka garoonka. Maanta meeshuu Xasan uga daba tegaya raggaasi waa agagaarka garoonka diyaaradaha Aadan Cadde. Taasina waxay muujinaysaa in Xasan Sheekh Maxamuud uu yahay cidda nimankaasi daandaansiga ku haysa, iyadoo xilligan mucaaradku ay arrintaasi ku helayaan taageero badan oo qabiil. Maxaa dhici kara haddii dagaal lagu qaado agagaasi? Soo dhawaada dhammaantiin. Warbixintan iyo muuqaalkanba ayaan ku dul istaagi doonaa. Waa Arbaco, 10-ka Juun 2026, waa habeennimo ay sii baxaysa Arbaco. Soo dhawaada. Oday Xasan weli ma quusan, mucaaradkana isagu wuxuu u arkaa niman gacanku gabad ah oo baydad ah. Sidaasi darteed wuxuu leeyahay intaysan madaxa kugu soo qaadin biree oo gowrac. Xalay kulan xasaasi ah ayaa wuxuu ka dhacay madaxtooyada Soomaaliya, iyadoo dhammaanba saraakiishii hawshan u waday ama galka mucaaradka u xil saaray uu la hadlay. Waxaana hoosta laga xariiqay laba midkood: musaafiriin toos ah in la siiyo mucaaradka oo dalka dibaddiisa loo diro, Ama ugu yaraan magaalooyinka Puntland iyo Kismaayo. Adigu in laga fogayo magaalada Muqdisho. Waa haddii nimankan mucaaradka ah ay diidaan talada hubka dhigista rasmiga ah. Awal wixii hore hub igu sawir ah oo xaafadooda la geenayay buu ahaa, balse soo iyagu ma dhihin hubka yagayo dhan waan wadana, agagaarka garoonkana la degnay. Sow Sheekh Shariif ma oran hubkii lasoo bandhigay waxba kuma lihi? Xasan wuxuu leeyahay waan ku ceebownay dagaalkii aan ku qaadnay Mirinaayo iyo Howlwadaag, nimankuna hubkoodii agagaarka garoonka ula duuleen, welina way hadlayaan, xalay baa ugu dambaysa oo shuruuday wataan. Nimankaasi waa in layga soo afjiro, waa in ay ka guuraan dalka oo musaafuriin exile baa la yidhahdaa af Ingiriis, waa in la tarxiilo sidii Lafta Gareen oo kale. Iyagu hadhow hadday Garowe aadayin, hadday Kismaayo aadayin, iyagay u taalla. Iyo hadday sida Lafta Gareen oo kale mataqaanaaye Baydhabo duleedkeeda weerara ka soo qaadayaan. Laakiinse nimankan bataatanba waa in exile laga dira Muqdisho. Haddii kalena waa inay annaga noo hoggaansamaan oo annagu aan go'aamino cidda ilaalada u noqonayso, gaadiidka ay qaadanayaan, hubka ay qaadanayaan, dhammaanba waa inaan amnigooda gacanta ku hayno. Waxa saas leh waa nin mandatekiisii dhammaaday. Wuxuu saas ku leeyahayna waa rag kursiga uu ku fadhiyo han uga jiro. Waraf iyo shimbiro war iskama hayaan. Raggan dhimashay ka xigaan in Xasan u yeeriyo ciidanka ilaalinayo iyagoo Xasan la tartamayo. Macnaha wuxuu rabaa Xasan inuu ku gorgortamo nafsadooda si aysan iyagu ugu gorgortamin damaca doorasho ay wataan iyo kursiga ay rabaan. Fahan macnaha lafahooduu rabaa inuu Xasan cadaadi saaro, iyaguna waxay rabaan inay kursiga ka qaataan. Waa laba, waa waraf iyo shimbiro war iskama hayaan. Nimankan mucaaradka kursigaasi u socdaan, isaguna lafahooduu rabaaba inuu ku gorgortamo. Halkaasaa la kala joogaa, halkaas ayaa la kala joogaa. Maxaa dhacay marka? Ayadii wadahadallo ay wadeen Turkigu waa isagii qaatay siyaasad dhexdhexaadina. Safiirkiisii u dhowaa Xasan Sheikh, oo weliba la sheegay inuu xidid la ahaa oo mid ka mid a gabdhaha Xasan Sheikh qabay, waa iyadii dalka laga cayriyey oo Turkigu uu cayriyey. Xasan Sheekh arrintaasi niyajab bay ku noqotay. Wadahadallada marka loo ballansan yahay Turkigu dhexdhexaadinaya ka hor, Xasan Sheekh wuxuu rabaa inuu la tago mucaaradka uu daciifiyey iyagoon awood badan lahayn, iyo isagoo joogo Baydhabo ka qabtay doorasho Hirshabeelle iyo Galmudug. Muddo isbuuc gudaheeda ayaa hawshaasi uu rabaa Xasan Sheekh inuu ku xaliyo, iyagana hubka dhigis kama dambays ah uu ku sameeyo. Maxaa dhacay marka? Tirada ciidamadii ugu badnaa ayuu geeyey degmada Buulaxuubey, andhe xaafadda Buulaxuubey, degmada Wadajir, areada kilomitr 4 ama number kilomitr 4 iyo afaafka garoonka diyaaradaha Aadan Cadde, xaafadihii ku dhadhawaa oo dhan. Waxaana halkaasi ka bilowday qax iyo barakac, iyadoo la arkaya labada ciidan oo daqiiqad daqiiqadba isugu soo dhowaanayo. Ciidankii mucaaradka ayaa markaasi guryaha la fuulay, korkooda iyo dabaqyadaba la fuulay hubkooda culus, iyagoo xilligan xaalad hubanti la'aana ay halkaasi ka taagan tahay. Iyadoo halkaasi xaalad hubanti la'aana ka taagan tahay, Xasan wuxuu leeyahay nimanka hubkoodii dhan meeshana la soo aaday. Mirinaayo iyo Howlwadaag waa ku fashilan, iyagaa dhibca ku helay, beebayaal bay gubeen. Markan markay Turkiga maadaama uu dhexdhexaadintii, maadaama uu garabkeena ka baxay oo safiirkoodii ay cayriyeen, waa inaan miiska la nimaano awood badasho jihada dhexdhexaadinta, waa inaan awooddii la soo noqono, maadaama hadda nimanka iyaga awoodda nagala wareegeen. Beesha caalamka iyo safaaradaha shisheeye, gaar ahaan Maraykanka iyo sidoo kale Ingiriiska, ayaa saacadihii ugu dambeeyey bayaano soo saaray, iyagoo Xasan Sheekh ku amray in ciidamada uu duldhigay nimankaasi uu ka soo qaado. Macnaha Xasan wuxuu leeyahay awooddii leverage gorgortanka nimankana la wareegay kadib dagaalkii Buulaxu aan dheh Wadajir ka dhacay, Mirinaayo iyo sidoo kale Howlwadaag. Sidaasi darteed waa inaan soo ceshano awooddaas. Awooddaas waxaan ku soo ceshan karnaa waa inaan waxay haystaan aan ka qaadno. Haddaba xogtan amni ayaa soo baxaysa.
Xogtan amni waxay sheegaysaa xilligan in Xasan Sheikh uu caawa diyaariyey weerar culus oo Muqdisho lagu burburinayo. Kow, dagaal mugdiga ah. Qorshaha la sheegayo waxay sheegaysaa in korontada aaga garoonka iyo xaafadaha ay degan yihiin siyaasiyiinta Khayre, Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Cabdiraxmaan Odawaa la damin doono kadib marka ay saacaddu isbedesho saqda dhexe. Waa xeelad military oo aada loo yaqaano. NISA waxay rabtaa inay isticmaasho agabka aragga habeenka ama night visionka si ay ugu fududaatay inay gudaha u galaan guryaha iyadoo aan la arkayn, meeshana laga saaro awoodda ilaalada mucaaradka ee adeegsiga tiknikada iyo toogashada tooshka. Doorka sirdoonka NISA iyo qorshaha xarigga. Sida xoguhu tilmaamayaan, howlgalkan waxaa si gaara u fulinaya ciidamada gaarka ee NISA sida Duufaan ama Waran, kuwaasoo ka amar qaatay hogaanka cusub ee sirdoonka, waxaana meesha ka maqan ciidankii xoogga dalka oo horay guriga Jenaraal Odawaa ugu dhawaaqay khadcas, ciidamadii Gorgor iyo Haramcad. Maadaama Turkigu uu tababaro, kuma jiraan dagaalka. Waxaa la adeegsanayaa ciidanka nabad sugidda ee Waran iyo dan iyo sidoo kale iyo NISA. Qorshuhu wuxuu yahay in madaxda mucaaradka haddii nolol lagu qabta lagu xiro xarumaha sirdoonka sida godka Jilacow ama godadka kale ee qarsoon, waxaana ujeeddadu tahay in la go'doomiyo taageerayaashooda laguna khasbo inay saxiixaan tanaasul siyaasadeed iyo aqbalaada muddo kordhinta Villa Soomaaliya. Qorshuhu marka muxuu yahay? Ujeedka Xasan Sheekh Maxamed uga ka wato Xasan Sheekh wuxuu rabaa inuu jabiyo dhammaystirka dhexdhexaadinta Turkiga ee beesha caalamka. Tallaabadan caawa Xasan Sheekh wuxuu uga dan leeyahay inuu guud ahaanba ku burburiyo ajandihii wadahadalka ay mucaaradku shalay la galeen wafdigii Turkiga iyo kulanka ay la yeesheen wakiilada reer galbeedka ee Maraykanka iyo Ingiriiska. Waxaana Xasan Sheekh Maxamuud uu xogta laga helaya ay muujinaysaa inuu go'aansaday inuu iska indhatiro safiirkii la bedelay, shaqaalihiisii 70% Xasan Sheekh dhankiisa u jarjeeray, isagoo Xasan Sheekh Maxamuud uu doorbidaya xal military oo hal dhinaca hor inta uusan dalka gubin. Haddaba maxaa ka socda gudaha aagaga garoonka ee xilligan? Ilaaladii Khayre, Sheekh Shariif iyo maleeshiyaadka kale ee mucaaradka ee ku sugnaa degmada Waaberi iyo Wadajir ayaa durbagalay heegan weyn kadib markii ay heleen xogta ku saabsan weerarka habeenimo. Shacabkii deganaa agagaarka guryaha ayaa bilaabay inay isaga qaxaan guryahooda, iyagoo la xasuusta markii ciidanka ee Khayre in dadku ka baxaan xaafadda si aysan ugu dhex dhiman dagaalka kooxahan dhex maraya. Dadkii galabtii ayay ka guureen aagagaas. Howlgalkan wuxuu bilowday galabtii casarliiqii, intii badnayd maqribnimadii ayaa dadka waxay xoguhu soo baxeen sheegayaan in dadka intoodii badnaa ay baxeen. Haddaba ujeedka Xasan maxay tahay? Muxuu rabaa Xasan? Wuxuu rabaa in la waayo wax mucaarad ah oo Muqdisho ka mucaarad ah. Wixii uu Koonfur Galbeed ku qabsaday maantay, waxaasoo kaleu rabaa inuu Xamar ka qabto, waxaasoo kaleu rabaa inuu Galmudug ka qabto, waxaasoo kaleu rabaa inuu ka qabto Hirshabelle. Maadaama nimankan hadda ay la wareegeen sumcaddii iyo awooddii gorgortanka, wuxuu rabaa inuu miiska soo fadhiisto dhowr casho kadib isagoo haysta saddex maamul oo doorasho ka qabtay, qaabkuu rabo u dhacday, mucaaradka oo la xaniyeysibay, hubkii laga dhigay, iyo iyagoo diyaar u ah inay saxiixaan muddo kordhinta Xasan doonayo. Arrintaasi marka maxay keenaysaa? Inay isdifaacaan oo ay dagaal ka xigsadaan. Dagaal hadduu dhacana mar damba ma jiri doonto dhexdhexaadintii odayaasha. Muqdishona waxay si dhammaystiran u aadaysaa dagaal sokeeyo oo ka daran kii dhex maray Cali Mahdi iyo Caydiid. Intaasaan kusoo guranaya. Aad baan idin salaamaya. Wixii macluumaad damba soo kordho halkan ishu ka hay.